Waan salaam saaxiibayaal, waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan. Seasonkii noo soo qeybtisay labaad ayaa noo soo koobaya. Qaybteena hore waxay noo marisay markii Duraan kasoo tagtay, sidoo kalena ay laamiga meeraysay, waxayna u ekay mid aad iyo aad u rajo beeshay, waxayna kasoo tagtay rajadeedii ahayd inay barto dugsiga garsoorka. Sidoo kalena waxay ka codsatay saaxiibadeed inay ka bixiso qol yar kiradiisa. Sidoo kalena waxa ay bilowday shaqo aad u adag si ay lacag u seef garaysato. Qaybtii horena waxaan kusoo aragnay aabaha Duraan oo laga siiyey xabsiga. Sidoo kalena marka uu soo baxay waxa uu go'aansaday inuu bedelo magaciisa. Sidoo kalena waxa uu la baxay Suu, halka markii hore la oran jiray Hoon. Nasiib wanaag, Suu waxa uu helay shaqo. Sidoo kalena shaqadan waxaa looga dhiibay qaybta agoonta halka inta kadibna waxay ogaadeen inuu yahay shaqaale daacada. Sidoo kalena waxay u dhiibeen darawalnimada, halkaasuu ka sameyn karo lacag aad u fara badan, sidoo kalena ka kaydsan karo lacag dakhli fiican. Suu wadaadii saaxiiba ahayaan waxa uu geeyay Suu qoys qani ah. Sidoo kalena qoyskan uu rabay shaqo loo darawalnimo. Intaas kadibna mudanaha guriga iskale marka uu ka helay daacadnimada Suu, waxa uu idmaday inuu ka dhigo oo uu la soo dego guriga, halkaasna uu kula noolaado qoyska qaniga ah. Dhanka kalena waxaa arkaynaa Ayaan, sidoo kalena waxay guriga ka saartay Duroon, iyadoo weliba si raaxale u fadhida, iyadoo Yamiiraan way israaceen, sidoo kalena way soo baxeen. Dhanka kalena waxay ogaanayaan inay iibinayso gurigeeda, sidoo kalena ay iibinayso dukaankii Doon. Sidoo kalena waxay qorsheynaysaa inay xaafadaha kale guri ka iibsato. Sidoo kalena halkaas waxay ka furanaysaa maqaaxi kafeed, iyadoo weliba reeraysa in halkaas gabadheedu ka heli doonto nin ku haboon iyada. Duraan iyaduna waxay u shaqaysaa si adag, waxayna heshaa mushaar ku filan, laakiin ma ay haysto ciiday la wadaagto farxadda ama murugteeda. Markay xasuusto Duraan qoyskii farxadda badnaa ee ka koobnaa afarta qof, waxay keenaysaa liindhanaan. Sidoo kale iyadoo aan jaleecinna waxay geeni ka horgeynaysaa albaabka, laakiin Jaan waxay liindhanaanta ku tuuraysaa dhulka. Jaan mar dambe ma doonayo inay aqbasho Duraan inay tahay gabadhooda, laakiin Duraan ma aysan u maleynin inay sidaan tahay sida saxda ah, inkastoo aysan ahayn qaraabo toosa, laakiin waxay wada noolaayeen muddo 28 sana sidii qoys. Duraan waxa ay Yaan siisay lacagtii ay ku shaqeynaysay shaqa maalmeedkeeda, waxayna ballan qaaday inay taageeri doonto nolosheeda oo dhan, laakiin Yaan waxay lacag ku tuurdhisay kasa dhulka. Sidoo kalena waxay ku tiri, xataa haddii ay siisay $1 milyan anigu uma baahni, waxnana kaama rabo adiga, waxaana ka doorbidaya inay iga fogeed. Subaxdii xigtana wiil yaroo kamid ah qoyska qaniga ayaa yimid. Subaxdii horena waxa uu shaqada aaday isagoo aad iyo aad u faraxsan, laakiin gadaashiisa waxaa ka socda shaqaalaha oo si xun u hadalhaya, sidoo kalena hadalhayn badan ku haya. Wuxuuna ahaa mid aad u wareersan, mana u fahmi wax meesha ka dhacaya. Markuu xafiiskiisa imaaday waxa uu ogaaday in sawiradiisa gaarkaa lagu faafiyey internet. Halkaas ayuu ku xasuustay in USB uu ku keydsanayay sawirada uu ka maqan yahay. Wuxuu islamarkiiba wacay gabadha ka gurigooda shaqaalaha. Islamarkiiba waxa uu weydiiyey USB-ga meesha ay ka heshay. Ma waxaad ka heshay jaakadeeda? Nasiib daro waxay ku celcelisay, aniga USB-ga maan helin, halkaasna ma uusan oolin. Markaas ayuu xasuustay inay shalay wadada markay marayeen isku dhaceen gabadh dhalinyara oo aad u xanaaqsan. Islamarkiiba waxayd gabadhaan ahayd gabar hadda kahor ay hore isugu dhaceen asaga. Markaas gabadha uga shakiyay inay iyadu USB-ga qaatana ay kaga argoosanayso. Wuxuu si degdega uga baxay meeshii, sidoo kalena waxa uu aaday hoteelka ay gabadhu ka shaqeynaysa. Markii hoteelka tagana maamulka hoteelka waxa uu sheegay magaca uu raadinayay gabar loo inaysan halkan ka shaqeyn. Isagoo xanaaqsan wuxuu amray in gabadhaas la xiro. Sidoo kalena xogayaha wuxuu ku yahay waa inay isoo qabataa, laakiin isla waqtigaas waxuu ku dhuftay isha gabadhii iyadoo qabinaysa warqadaha xayeysiisa. Wuxuu ku istaagay warqadihii mid kamid ah, isagoo weliba si xoog gacanta u qabanaya oo ku khasbaya inay siiso USB-giisa. Duraan markaas aad bay u yaabtay, waxayna isweydiinaysaa oo ninkan yuu ku yahay, laakiin waxay xasuustay ninkan inuu yahay ninka mada badnaa ee gabar qaniya hoteelka uga fasaxay. Waqti xaadirkaas Duraan aad bay u wareersanay, sidoo kalena ma aysan garanin USB ku hadlaya, laakiin Daraan waxa uu ku adkaystay inay USB iyadu qaaatay maalintii ay isku dhaceen. Duraanna waxay u fahantay inaa ninkan rabshad wato, waxayna bilowday intay iska indha tidho inay iskaga to, laakiin markay damacday inay dhaqaaqdo, markay jeesto waxa uu ku fidiyay gacantiisa, waxauna si lama filaan u taabtay iyada laabteeda. Duraanna si carale intay u fiirisay waxay u fasiratay ninkan inuu yahay nin saaqida. Intaas kadib Daraan si degdeg ayuu u raaligeliyay, wuxuuna u cararay gaarigiisa. Marka uu gaarigiisa u tagana waxa ay isweydiiyey oo anigu hadda halkaas maxaan gacanteyda ula aaday? Kadib waxa uu is yiri waxaa laga yaabaa inaysan iyadu ahayn qofka USB qaatay, laakiin markuu si qoto dheer u fikiray waxa uu ogaaday qofka khaldanba inuu isagu yahay oo isagu khalad sameeyey. Markaas ayaa telefoon usoo dhacay. Sidoo kalena wuxuu ahaa ninkii sawirada online kasoo geliyay, waxauna u sheegay inuu yahay wiilka anyarihiisa. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu cafiyay, asna waa uu iska cafiyey. Laakiin markuu USB-ga dib ugu laabtay aad buu u niyad jabay, waxauna isxasuusiyey inuu Duraan maalintaas si khaldan u taabtay. Sidoo kalena aad waxa uga cabsanayaa inuu sameeyey ceeb aad u weyn. Sidoo kalena waxa uu leeyahay Duraan wejigeeda dambe Ilaahu ay tusi. Maalinta xigtana Duraan waxay aaday wareysi shaqo. Interviewga inta ay maraysana waxa lagaga soo booday caloosha. Si degdeg ayaa waxay ugu orday musqusha, laakiin waxa ay gashay musqusha rag. Markii ay kasoo baxday musqusha waxay markale kulmeen Daari. Daari marka uu arkay musqusha kasoo baxaysa waxa uu muday inuu isagu khaldan yahay. Sidoo kalena madaxa intuu fuuriyay waxa uu bixiyay raaligelin, wuxuuna sii cararay meesha. Duraanna way garatay ninka hortaagan inuu yahay Daari. Dhanka kalena Daari waxa uu dareemaya ceeb aad u weyn, isagoo shirkada weyn weliba isagu managerka. Waxa uu la yaaban yahay sida uu u galay musqusha gabdhaha. Sidoo kalena xataa isagu isma u weydiin tan waa musqul rag, laakiin markuu ku laabtay xafiiskiisa waxa uu is canaananayaa asaga. Markaas ayuu xasuustay wareysiga kaarka ku dheganaa dharka Duraan. Isla markiiba waxa uu ay xogayihiisa, waxaana uu sheegay CV-yada maanta laguu soo gudbiyay dadka soo codsaday shaqada waa inaad ii wada keentaan. Marka uu CV-ga eegana waxay noqotay Duraan, taasina waxay dejisay Qalbigiisa, waxuuna go'aansaday inuu si gaara ula hadlo. Duraana waxaa soo gaadhay fariina in waraysigeedii koowaad la aqbalay, sidoo kalena waxa u farxay si aan caadi ahayn, laakiin ma aysan oga qof qarsoon oo rabo beri inuu iyada la kulmo qofka uu yahay. Taari wuxuu fadhiyaa xafiiskiisa isagoo qiyaasaya wejiga Duraan beri marka ay hortimaado sida uu waraysiga labaad uga qaadi doono. Sidoo kalena marka uu ogaado inuu isagu madax yahay, waxa uu qiyaasayaa sida uu u muujin doono awoodiisa marka ay soo hor fadhiisato.